يا فجر دنيانا بنور الوحي ممشانا، كتاب الله منقبة لذي الدنيا وأخرانا.
Waa munaasabad bilan oo boqoran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 40 arday oo Qur-aanka Kariimka ah ka dhammaystay markiiska Tawakal ee degmada Gacanlibaaxa magaalada Hargeysa. Madashani oo ay soo buuxdhaafiyeen waalidiin, mas-uuliyiin, macalimiin ayaa waxaa ugu horrayntiiba madashani ka hadlay, ujeedkeedana ka warbixiyey maamulaha markaska Tawakal, Maxamed Cawiil, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Asaaskeedii 2016-kii bishii lixaad 12-keedii ayaa madrasadda aynu hawsheeda aynu dhidibada u taagnay. Intaa way soo socotay. Dafcaddan sida boodhka ku arkaysaan waa dafcaddii labaad ee ka qalinjabisa. Xaalado fara badan bay soo martay oo aad u kala duwan ayay soo martay. Xaaladaha ay soo martay madrasaddu iminka waxay ku jirtaa xaaladdii ugu fiicnayd oo markaa dafcaddii labaad hadda ay noo qalinjabinayso. Intaynu maanta u fadhino dhowr iyo 40 arday oo shahaadada qaadanaya iyo 20, maxaan ku rahdaa, 20 arday oo kale oo iyaguna, maxaan ku rahdaa, 15 ka ugu hooseeya, 15 iyo 10 iyo 20 bay marayaan, iyaguna sanadka dambe insha Allahu tacala iyaguna inoo qalinjabinaya, iyo intii kale ku xigto iyaduna markaa, maxaan ku rahdaa, qaarkoodna 20 ay kaba sarreeyaan. Marka kuwaana iyagana waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa insha Allahu tacaala halkan baa idinkana xafladda laydinku qaban doona haddii Ilaahay uu ka dhigo.
Taasi kadib qaar ka mid a ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamijyo kala duwan.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
أشرقت شمس هذا الصبح وزان، واجتمعتم للقرآن ولا شيء سوى القرآن، وبضلعتكم البهية ضاب المكان، وامتلأت أركانه بالخير والإيمان، وأحاطت به ملائكة الرحمن. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن لله أهلين من الناس. قالوا: ومن هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته.
أخلص لربك وادعوه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان.
Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, abaal duca iyo aman adaa hooyoy mudan, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Dhankooda qaar ka mid a marti sharaftii madashani lagu soo casumay ayaa dhankooda ardayda bogaadin iyo duco halkaasi uga jeediyey.
Ma jiro qowl ka wanaagsan qowlka Ilaahay, waayo kuwa uu u wanaagsan yahay waa liqowmin yuuqinuun, Waa qoom baranaya oo u fiirsanaya oo fahmaya oo ku dhaqmaya qowlkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa xukunka uu Ilaahay inoo soo dejiyey ee ugu wanaagsan ee la isku xukumo ee lagu naaloodo. Kii aan isaga ahayninna waa xukm lagu lumayo oo lagu dhibaatoonayo oo if iyo aakhiraba lagu baaba'ayo.
Waa inaad Qur-aanka aad haysaan ood quluubta aad ku haysaan ood mar walba subcisaan ood ku dadaashaan. Marxaladda ku sii xigta markaad iminka Qur-aanka aad dhammaysaan waa tasxiixii iyo inaad sii saxdaan ood sii gaadhaan qiraa'ooyinkii kale aad dhigataan. Marka taasina waa mid idiin taalla inaad dhigataan Qur-aanka ood jilcisaan weliba. Talabaad waxa weeye Qur-aanka micnihiisiina la barto oo la bilaabo micnihiisi. Mar haddaad Qur-aanka aad baratay oo aanad micnihii aanad garanayn, waxa weeye dhibaato aad iyo aad u weyn weeye. Khushuucda waxa lagu helo waxaa ka mid ah ood Qur-aanka lagu tadabburo, waxaa ka mid ah inaad micnihii Qur-aanka aad garanaysid. Marka tafsiirkiina inaan lagu daro, aad bilowdaan tafsiirkiina ayaan rabaa insha Allah.
Hooyadu ay tahay lafdhabarta koowaad ee awlaaddan. Hooyadu waa taa u kacaysaa, qurxinaysaa, toosinaysaa, waxu soo iibinaysaa, ka daba shaqaynaysaa ee mar kastaba dhinac taagan awlaaddooda. Ilaahay hayd barakeeyo, waan idin ducaynayaa. Xil weyn oon haynay ayaad haysaan, taasuna waa duruufaha ka jira waddanka, dhib kale ma jiraan. Aabbayaashu waxaan u malanayaa inay qaar badan jiraan oo dee jecel awlaaddooda jecel, laakiin duruufaha iska adag ayuunbaa sababaya inay hooyadu had iyo jeer ay qaadato mas-uuliyaddeeda koowaad. Runtii anigu Cali ahaan maanta waxaan farxad la qaybsanayaa gabadhayda, inantayda curad, oon leeyahay aabbo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Naftiinna, dalka iyo dadka islaamkaba kuwii anfaca Allah idinka dhigo. Marlabaadka waxaan iyana aad iyo aad u baarigayaa waalidiinta idinku soo tabacday iyo macallimiinta ee inaa maanta halkan soo gaadhaan Ilaahay inta ka sogasa sababta u ahayd. Intaa kadib, wax la barto oo qof bini aadani dhigto waxa ugu qaalisan Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa. Waxbarashadaa dhigateen waa uu dejiyey way ka qaalisan tahay, umana dhowaa. Qofka Ilaahay tala saarta ee waxbarashadiisa ku dhaqma, adduunyo iyo aakhiraba way anfacaysa.